Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada bodcastigeena Rashiid Podcast. Insha Allahu tacaala waxaan idiin wadaa barnaamij cusub kaasoo kusoo biiray barnaamijyaadka kala duwan aynu kusoo gudbino bodcastigeena Rashiid Podcast. Barnaamijkaasoo si bila ah uga bixi doona bodcastigeenan, barnaamijkaasoo magaciisa la dhaho Bil iyo Buug. Bil iyo Buug maxaan uga jeedaa? Waa barnaamij aan kugula wadaagi doono, kuugu soo gudbin doono dhiganayaasha kala duwan ee aan akhriyey, kuwaasoo aan u arkay oo aan jeclaystay inaan adigana kula wadaago nuxurka guud ee ay gudbinayaan ama ay noo sheegayaan buugaagtaasi. Aan rajaynayna inaad wax badan ka dheefi doonto, aad ka faa'iidi doonto. Haddaba barnaamijkeena Bil iyo Buug, buuggeena koowaad aynu kusoo qaadanaynaa waxa weeye buugga shaashadda kaaga muuqda ee loo yaqaano How Successful People Think, sida ay guulaystayaashu u fakeraan. Buuggan How Successful People Think, sida ay guulaystayaashu u fakeraan, waa buug uu qoray ninka qoraaga ah ee ku caana inuu ka hadlo, wax ka qoro, ka faaloodo fanka hoggaaminta ama funuunta hoggaaminta, inuu ka faaloodo oo uu dhiirigeliyo, waxna uu ka qoro. Waa qoraaga loo yaqaano John Maxwell. Waa qoraa leh in ka badan buugaag tobaneeye kor u dhaafaya, oo buugaagtiisaas ay u badan yihiin dhiganayaal ka warramaya fanuunta hoggaaminta. Dhiganahan wuxuu ka kooban yahay 120 safxadood ayuu ka kooban yahay, ama 120 iyo dhowr bog ayuu ka kooban yahay dhiganahani. Haddii aad si PDF ahaan aad u hesho, wuxuu ka kooban yahay 80 bog buu ka kooban yahay buuggani. Markaa wuxuu ka warramayaa qaabka ama sida ay guulaystayaashu u fakeraan. Ninkan qoraaga wuxuuna leeyahay dadka guulaystayaashu qaab gaar ayay u fakeraan, waa sida uu qoraagani qabo. Qaababkaas ayaynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo, oo ninkan qoraaga iyo dhiganihiisan ama buuggiisan uu inoogu soo gudbinayo. Hordhaca hore ee buuggan, ninkan qoraaga wuxuu isku weydiinayaa weydiimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: maxaad u doonaysaa inaad beddeshid habfikirkaaga? Markaad fikrad beddelaysid, wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay qodobadan. Yacni wuxuu inala wadaagayaa qodobo uu raaci karo qofku marka uu doonayo inuu habfikirkiisa beddelo ama habfikir beddelo, qodobo ay tahay inuu mar walba maskaxda ku hayo iyo maanka uu ku hayo. Wuxuu ku leeyahay qodobka koowaad, ogsoonow buu ku leeyahay, isbeddelku iskama yimaado. Yacni qofku si automatic ah iskuma beddeli karo oo si toosa markiiba isbeddelku kugu dhici maayo, laakiin muxuu u baahan yahay? Wakhti buu u baahan yahay. Laba, wuxuu ku leeyahay bedelidda fikirku yacni waa shay adag. Xaqiiqatanna markuu doonayo qofku inuu fikirkiisa bedelo, wuxuu u baahan yahay inuu wakhti uu qaato, waayo marka la samaynayo caado wanaagsan, caado xunna meesha laga saarayo ama dhaqan xunna meesha laga saarayo, wakhti bay u baahan tahay. Sidaas sile qofku inuu habfikirkiisa bedelaayey waxay u baahan tahay wakhti bay u baahan tahay. Fikirka qofkuna, qofka waxaa la dhahaa siduu u fekerayo unbay noloshiisu tahay. Habfikirkaagu hadduu wanaagsanaado, horumar fara badan iyo waxqabad fiican ayaad keenaysaa oo aad helaysaa. Qodobka saddexaad uu ku leeyahay qofku markuu bedelaya habfikirkiisa uu raaci karaa ama inuu ogsoonaadaa way tahay, wuxuu ku leeyahay bedelidda fikirku, yacni qofku inuu habfikirkiisa bedelo, waa inuu garanayo habka uu u mari lahaa bedelidda habfikirkaas. Sidoo kale waxa uu qoraagani uu ku leeyahay weydiin kale ayuu isweydiinayaa oo ah: sidaad ku noqon kartaa fikraa wanaagsan? Qof fikir wanaagsan curin kara oo habfikirkiisu fiican yahay sidee baad ku noqon kartaa? Wuxuu ku leeyahay si aad u noqoto fikraa wanaagsan waa inaad raacdaa tilmaamaha. Waxaan doonayaa imika tusaale ahaan inaan fikirkaygu fiicnaado oo habfikirkaygu wanaagsanaado ayaan doonayaa, waxaan ka fikirayo inay wanaagsanaadaan.
Tilmaamo nooceeyaan raaci karaa ama tale nooceeyuuna siinaya ninkan qoraaga ah? Kow, wuxuu ku leeyahay si aad fikirkaagu u wanaagsanaado, ugu horreyn waa inaad maskaxda wax wanaagsan ku shubtaa. Waa qodob muhiima. Maskaxda wax wanaagsan geli marka hore, waayo maskax caafimaad qabta ayaa fikir fiican oo qurux badan keenta oo curisa. Maskaxdu hadday ay qashin tahay oo xumaano oo dhan ka buuxdo, ha fikirkaaguna ma noqon doono ha fikir wanaagsan. Marka ugu horreyn maskaxda wax wanaagsan ku shub. Qodobka labaad ee aad ku noqon karto qof fikiraa wanaagsan waxa weeye dadka fikrada wanaagsan curiya ama dhaliya ama hab si fiican u fakera, yacni naftaada ka agdhoweey buu ku leeyahay. Waayo waa qodob muhiimoo qofku mar kasta uu ka agdhowaado dadka fikrada wanaagsan keenee fikira wax curiya, waa mar kasta isaguna uu noqdo qof fekeraa oo wanaagsan, waa mar kasta uu noqdo oo fikrado badan uu curiyo. Qodobka saddexaad ee uu ku leeyahay ninkan qoraaga waxaad ku noqon kartaa qof fekeraa wanaagsan, wuxuu ku leeyahay dooro inaad ka fekerto wax wanaagsan. Markaad fikirayso wax xun ha ka fikirin, waayo waa naga nidhi maskaxda wax wanaagsan ku shub. Markaad wax ka fekerayso waa inuu waxaad ka fekeraysaa uu noqdaa wax wanaagsan waa inuu noqdaa. Waa qodob muhiima isna. Qodobka afaraad uu ku leeyahay si aad fekeraa wanaagsan u noqotid waxaad u baahan tahay inaad ka falceliso fikradaha wanaagsan ee aad ka fekertay oo aad ficil u beddesho. Iyaduna waa qodob muhiima weeye, waayo fikrado fara badan oo qurux badan ayaa ficil la'aan u dhinta oo loo waayaa. Sidoo kale waxa uu qoraagan uu leeyahay, sida aynu soo sheegnay, weydiin ah sidee bay guulaystayaashu u fekeraan? Waa weydiinta ugu muhiimsan ee buuggan uu gudbinayo. Sida ay guulaystayaashu u fekeraan bal ayuu nala wadaagayaa ninkan qoraaga ah. Ay tahay inaguna ama qof walba oo doonaya inuu guul gaadho inuu u fikiro oo fikirkiisa uu u ballaadhiyo. Qoraagani wuxuu buuggan dhan uu nagaga warramayaa, uu nagu soo gudbinayaa, uu nagula wadaagayaa 11 astaamood oo ay guulaystayaashu leeyihiin. Waa 11 astaamood oo ay guulaystayaashu leeyihiin. Astaamahaas baynu qaar ka mid ah soo qaadan doonaa kuwa ugu muhiimsan haddii Ilaahay idmo. Astaanta koowaad ay leeyihiin dadka guulaystayaashii waxa weeye waxay abuuraan oo ay leeyihiin feker ballaadhan. Macnahaan yacni waa dad ka fekera, ha fikirkoogu ma saaraan xoogga hal meel, laakiin fikir ballaadhan bay leeyihiin. Waa waxa weeyaan waxa loo yaqaano big picture think. Ha fikirkooda way ballaadhiyaan. Waa astaanta koowaad ay leeyihiin. Astaanta labaad ay leeyihiin waxa weeye dadka guulaystayaashahay diiradda meel keliya ayay saaraan. Waa focused thinking. Meel keliya ayay diiradda saaraan. Yacni qofku inuu hal meel intuu calaamadsado, hal hadaf qorto, uu yidhahdo hadafkaa markaan ka jiba keeno ayaan kuwaa kalena qabanayaa. Waa astaan lagu yaqaano dadka guulaystayaashahay. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waxaa tiri maanta buug ka koobnaa afar cutub ayaa tiri afartaa cutub baan akhrinayaa, laakiin waxaad go'aansatay inaad cutubka koowaad si gaar ah diiradda u saartid. Waka waa inay shay keliya aad diiradda saarto adigoo aan ka tegayn ashyaadii kale, adigoo aan ka tegayn waa inaad shay keliya diiradda saarto oo shaygaa markaad guul ka gaadho aad kuwii kalena aada u gudubto. Qodobkaasi taasuu sheegaya. Waxaa kaloo uu isweydiinayaa uu ku leeyahay qofku markuu shay diiradda saarayo dhowr shay baa muhiima, laba shay baa muhiima ku leeyahay. Haddaad doonayso shay inaad diiradda saarto, laba shay baa muhiima. Shayga aad diiradda aad saarayso ujeeddada aad ka leedahay waa inay ku caddaataa. Halkee baad doonaysa shayga inaad gaadhsiiso? Waa maxay danta aad ka leedahay? Waa inay ku caddahay. Sidoo kale shaygaa aad diiradda aad saarayso waa inaanay jirin wax kaa mashquulinaya. Waa muhiim iyaduna si aad shaygaa guushiisa aad u gaadho oo aad u xaqiijiso. Weydiimo kale ayuu isweydiinayaa ninkan qoraaga ahi oo isku weydiinayaa dhiganahiisan ama buuggiisan. Wuxuu ku leeyahay qofku wuxuu joogtayn karaa diira saaridda qodobadan, ama sidee buu qofku ku joogtayn karaa Inuu shay keliya diiradda saaro. Kow, wuxuu ku leeyahay inaad ka fogaato, haddaad doonayso inaad shay diiradda aad saarto oo shaqo keliya aad u go'do, ka fogow wax kasta oo tashuush kugu furaya oo hawshaa kaa mashquulin kara. Laba, wuxuu ku leeyahay waa inaad wakhti gaara u samaysaa shaygaas oo aanad wakhtiyadaada kale aanad ku darin, si aad shaygaa uga guulgaadho. Qodobka saddexaad uu ku leeyahay haddii aad doonayso shay inaad diiradda saartaa waxa weeye inaad yool cad ka leedahay oo aad ka dejisato shaygaas. Saddexdaa qodobba waa muhiim, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye haddaad doonayso shay inaad diiradda saarto, yacni waa inaad ka fogaataa wax kasta oo tashuush kugu furaya oo shayga kaa mashquulin kara, si ay shaygaad uga guulgaadho. Waa qodob muhiima. Sidoo kale weydiimaha kale uu isweydiinaya waxa weeye inuu qofku shay keliya diirad saaraa faa'iidooyin badan ayaa ku jira buu leeyahay ninkan qoraaga ah. Bal faa'iidooyinka qaar ka mid uu dhiganihiisa iyo buugiisa ku dhex xusayana aynu soo qaadanno. Faa'iidada ku jirta waxa weeye qofku inuu shay keliya diiradda saaraa, wuxuu ku leeyahay hadaf cad inuu yeesho qofku. Yacni hal hadaf baad leedahay. Hadafkaagu waa maxay? Waa shaygaas aad diiradda aad saarayso inaad ka midho keento, aad ka guul gaadho. Laba, qodobka labaad ee isaguna muhiimka wuxuu ku leeyahay wakti baad u qorshaynaysaa, yacni qofkii waktigiisii qorshaynaya oo waktigii baad qorshaynaysaa ood leedahay halkaas shay baan diiradda saaraya, halkaas shay baan ka midho keenaya. Iyaduna waxa weeye faa'iidooyinka ku jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta inuu qofkii noqdo qof si waaqiciyana u fakeraya, oo ah realistic thinking waxa loo yaqaano, oo ka fekeri kara wax walba oo macquul ah, ha ahaadaan tabnaan iyo tognaan intaba, waa qof yacni si waaqiciyana u fekeraya inuu qofku noqdo. Way fara badan yihiin markaa faa'iidooyinka ku jira qofku inuu shay keliya diiradda saaro, way fara badan yihiin. Qodobka lixaad ee uu ku leeyahay ninkan qoraagaye dadka guulaystayaashu way u fakeraan waxa weeye waxay sii eegaan ama indha-indheeyaan wax walba oo suurtagal noqon kara. Oo qodobka ugu muhiimsan weeye. Qodobka toddobaad wuxuu ku leeyahay astaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxay bartaan fikirka jawaab celinta, ama waxa loo yaqaano afka qalaad reflecting thinking. Wuxuu ku leeyahay waxay isku taxallujiyaan fakarkoodu inuu ku daarnaado waxa dhacaya oo ay kaga falceliyaan jawaab u qalanta. Waa qodob isaguna muhiima. Qodobka kale isaguna muhiimka ee sideedaad ama astaanta sideedaad ay leeyihiin dadka guulaystayaasha waxa weeye dadka guulaystayaasha ay su'aale ayay isweydiiyaan, weydiimo ayay isweydiiyaan, oo waxay isweydiiyaan su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya wakhtigaa ay fekerayaan. Buuggani runtii wuxuu xoogga saarayaa, markaad akhridana aad wax badan ka dheefi doontaa mawaadiicda iyo qodobada aynu soo sheegnay. Qofka bini aadamkana inuu fekero oo fikrad curiyo, uu noqdo qof fekeraya, waa shay aad u muhiim ah. Waayo fekerka laftarkiisu waxaa la dhahaa waa faldhac ka dhex dhaca maskaxda qofka bini aadamkaa. Intaynu haddaynu ka nimaadno buugganba, diinteennu ama Qur-aanku in badan buu inoo sheegay, aayado badan baynu ku aragnay iyadoo laynagu leeyahay afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun. Habfikirku, qofku inuu fakero oo fikrada curiyaay, waa shay aad u muhiima weeye. Waayo waxaa la dhahaa qofku maanta siduu u fakerayo ayuunbay mustaqbalkiisuna u ekaan doonaa. Habfikirkaaga oo aad beddesho waa noloshaadii oo dhan oo aad beddeshay. Haddii maanta aad ku sugan tahay Yacni habfikirkaagu uu liito ama uu hooseeyo, waad beddeli kartaa. Markaad habfikirkaa xun beddeshana, noloshaadii oo dhan baa isbeddelaysa. Insha Allahu tacaala waxaan idinku dhiirigelin lahaa waan idinku carin lahaa inaad dhiganahan akhridaan. Intan aan idila wadaagay in ka badan isagaad ka faa'iidi doontaa. Haddaad u baahan tahayna, isagoo PDF-na waad heli kartaa oo waad ka heli kartaa internetka. Waxaynu ku soo koobaynaa buuggeenan koowaad ee How Successful People Think, sida ay guulaystayaashu u fakeraan. Waxaa ku leeyahay sida uu jirka ibni aadamku ugu baahan yahay cunto, jimicsi, ayay maskaxduna ugu baahan tahay quud, quudkeeduna wax akhris. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.